Hoggaanka sare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ku biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa howlka ay ka dhacaysay munaasabadda ay soo buuxdhaafiyey kumanaan qof oo ku jeenay qaaran calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyadoo sidoo kalena uu hoolku ka buuxsamay kumanaan dada oo dibadda tubnaa. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiinta horkacaya taageerayaashan mugga iyo miisaan kale kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Aniga oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qanci waayey siyaasaddiisa iyo qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa inta ila dareenka ah ee mowqifka ila qaadatay.
Inaanu bilaa shuruud codka ku siino Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye doorkan maanta.
Xaq waxa u leh Muuse Biixi Cabdi oo ahaa ninka waddanka leh inaynu codka siinana, isagaa xaq u leh. Iyaynaan siinin, iyaynaan codkeenna siinin nin u soo shaqo tegay waddanka, iyaynaan codkeenna siinin.
Waxaynu caddaynay cududeennii. Waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan dadka, laakiin mabda baanu ku raacaynaa, waannu dooranaynaa. Kulmiye kumaanaan khasaarin, horaanu u doorannay, horena Kulmiyaan horaanu u ahayn, kuwii soo saaray Siilaanyaanu ahayn. Insha Allah kuwa Muuse soo saari doonaan noqonaynaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha joogo. Mucaarad iyo muxaafid, Ilaahay wuxuu inagu ogyahay muxaafidka.
Maantana doonaysa inay soo saaraan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Annaguna cod dahab iyo fursad daacad kuwaan kuu dalaalimayno, dusha kuugu waabnay, adiguna dangarado dakhliga iyo dhaqaalaha dalag iyo wax soo saar hano dayrka nabado.
Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye dhinaca galbeedka gobolka Togdheer, degmada Burco, xooggeenna iyo taakulada aynu hayno xisbiga aynu horeba ugu haynay inaynu ku muujino xuduuddeena ayaa halkan aynu isugu nimi.
Waxa i raaca xusbigan maanta aynu xafladdiisa dhigaynaa waa xusbigii waddankeenna soo hoggaamiyey ee ka soo saaray marxalado badan oo cidhiidhi ah. Waxaynu ka rajaynaynaa maantana inuu wax badan qabto oo waddadii hore uu raaco oo wax badan qabtaa baynu rajaynaynaa.
Waa sidayadii hore oo aanu ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inaanu ku dooranno oo aanu siino sod.
Waxaan soo dhowaynayaa labada mujaahid ee inagu soo biiray, ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee aynu inagu saldhigga u ahayn ee uga soo horraynay. Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Maalinta codka inaynu dhabayno, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ila way isnaqaanaa sanaadiiqda inoo taalle. Waxaan rajaynayaa in galbeedku bariga kaga badan doono xusbiga Kulmiye.
Xafladan ballaadhan ee bilan ee loo qabtay labada mujaahid, Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed, oo maanta xuduudoodii iyo taageerayaashoodii galbeedka Burco halkan ka muujiyey.
Sharaf weyn bay tahay, qiimaheeda iyo qaayaheeday leedahay. Waxaan halkan ka soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku soo biiray maanta xisbiga Kulmiye.
Waxaynu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mujaahidiinta waaweyn ee aynu caawa la dabaaldegayno saaka ee xafladda loo sameeyey iyo taageerayaashooda faraha badan ee hoolkan soo buuxdhaafiyey. Aad iyo aad baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa.
Iyo Taageerayaasha cusub ee xisbiga ku soo biiray ee mujaahidiintu hogaaminayaan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hore, runtii farxad bay noo tahay xafladdan qiimaha badan.
Ilaahay baa mahad leh runtii iskugu keenay kulankan amaba munaasibaddan. Waxaan bogaadinayaa cid kastaoo ka gacan geysatay amaba ka soo shaqaysay hirgelinta munaasibadda xalfaddan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijkii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku maamulay dalka, iyagoo sidoo kalena ka markhaati kacay halgankii dheere oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi u soo maray dalka.
Mujaahidka indhihiisii u beelay inaynu cisi iyo sharaf ku noolaanno, Cabdiraxmaan Al Xuseen oo raggii xafladda soo qabanqaabiyey ah, oo raggii Waddani maal iyo muruq iyo maskaxba geliyey ah, ee arkay inaanay talo meeshaa ku jirin, ee arkay inay talo ku jirto, ee arkay dhismaha waddankani inuu ku jiro xisbiga Kulmiye. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan buu soo galay. Xisbigan waa xisbi rag ninkii sameeyey ee aasaasay uu dabadiisa joogo, intii mujaahidiinta ahayd ee la samaysay ay maanta ku wada sugan yihiin. In alla intii kaadiriinta ahaa xisbigaa joogay majoritigoodii 99.5% ay joogaan. Ilaa uu hadlay ninkii mujaahidka ahaa oo uu yidhi: "Xirsiyow, fidmada waddanka ka daa, fidmada waddanka ka daayo. Ninka toorida aniga i geliyey nin Kulmiyana shuqul ku leeyahay maahee, ninaanu ilmaadeernahay oo anagu iskaya isu qabannay buu ahaa." War waxa weeye fidmada waddanka ha laga daayo. Waxa weeye 1280 kursi ayaa halkan jooga oo buuxa. Waxaan hadalka ku hayaa oo aan goorahan maan bixin sidaan u soo galaye, intaa in ka badan baa dabadda joogta oo uu ka buuxsaday hoolkii ugu weynaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Runtii waxaan soo dhowaynayaa maantaan halkan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xusbiga, oo runtii giddiganba aynu ku soo dhoweynay xusbiga ayaan runtii salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal. Qabanqaabada raggii lahaa iyo dumarkii lahaa ee sida fiican xafladdan inoogu soo qabanqaabiyeyna runtii waan u mahad celinaya, waanan salaamaya. Anugu mid keliya baan idiin sheegaya. Markaasi waxa weeyaan, horta xisbigani waxa weeye xisbi uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, siyaasi Axmed Mu'min Seed, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere oo munaasabadaasi ka hadlaya ay dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaasha xududooda ku biiriyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Dadweynahan faraha badan ee mugga iyo miisaanka leh ee cuqaashii iyo salaadiintii iyo waayeelkii iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba leh ee xafladdan maanta halkan isugu yimi ee ah taageerayaashii Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Xuseen iyo Axmed Yuusuf, aad iyo aad baan idin. Waana ninka qura ee barnaamijkan dadka indhaalay wax ku qoraan ee ku akhriyaan soo bartay ee digrigana ku qaatay.
Farxad fara badan baa ay haysaa xusbigii Kulmiye oo guulaystay oo maalintii codka ay u hadhsan tahay dhowr iyo 30 cisho ayaan halkan ku arkaa. Galbeedka Burco, bariga Burco, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan waxay diyaar u yihiin inay u codeeyaan xusbiga Kulmiye 80% in ka badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aan ahayn inaannu farxadda iyo raynraynta iyo wanaagga aanu idinla qaybsanno oonu idinla wadaagno oonu qalbiga idinka salaanno qiimaha weyn oo noo leedahay maanta inaannu xafladdan idinkala soo qayb gallaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guud ahaan dadka xafladdan soo abaabulay ee soo qabanqaabiyey.
Ee dadka halkan fadhiya iyo inta hoolku qaadi waayeba leh iyo dadka ka soo jeeda xubnaha xilka haya ee xisbiga Kulmiye amaba madaxda xukuumadda ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan galbeedka magaalada Burco, ee munaasabaddan sida gaarkaa ugu soo agaasimay, waxaad mudan tihiin ammaan iyo salaan qaaliya. Naga guddooma dhammaantiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aadka wanaagsan ee loo qabanayo taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaan marka hore leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi runtii taladiisa la wada leeyahay, waa xisbi soo jireena oo muddo badan soo jiray, waa xisbi hogaamiyaashiisu ayaan rag rugcadaaya, waa xisbi aad ku nasan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay waad garateen dariiqii guusha ee welcome, ee ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Xafladdan waxay daaran tahay oo loo sameeyey laba nin oo qiimo leh aanu saaxiib dhownahay. Mid waa Cabdiraxmaan Aw Xuseen, waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa raggii ugu caansanaa xisbiga Waddani, waa raggii xisbiga Waddani wax soo gashaday, waa raggii markii dambena cidlada loo tuuray in waajib aan waajibkiisa ahayn la mariyey. Nin ku xigaana waxa weeye Professor Axmed Yuusuf oo isna nin aad u soo maalgashaday xisbiga Waddani, laakiinse markuu arkay inuu xisbiga Waddani dhexda ka daloolo isna doonta ka degey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey xubnihii ka soo shaqeeyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.